يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار. كلا ولا يشغلك عن تحصيله ما بث عبر تردد الأقمار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Casharkeenna 46aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabi doonaa boga 220 iyo halka aqsaamuhu ay inoogu qoran tahay. Aqsaamuhu, qaybaha uu icraabku muqadarkiihi uu u qaybsamayo. Yanqasimu, wuxuu u qaybsami icraabka la qadarayaa, ilaa qismayni, laba qaybood buu u qaybsami. 23kii cashirkeenna hore aan ku soo dhigannay, 21 ka mida xarakooyin iyo wax la halmaala bay ahaayeen. Labana maxay ahaayeen markaa? Labana waxay ahaayeen xuruuf la qadarayey bay ahaayeen. Isla 23kii un baan doonaynaa inaynu si waafiya uga hadallo. Aqsaamuhu, qaybihiisa icraabka muqadarka ah. Yanqasimu, wuxuu u qaybsami icraabka muqadarkiihi ilaa qismayni, laba qaybood ayuu u qaybsami. Maa tuqadaru, mid la qadarayo, calayhi dushiisa, xarakatun, xaraka la qadari, waa 21kii hore. Iyo wamaa yuqadaru, mid la qadarayo, calayhi dushiisa, xarfun, xaraf la qadari, waa labada ugu dambeeya. Fa aquulu, waxaan ku qowlayaa, mutawakilan, anigoo tala saaranaya, calallaahi, Ilaahay dushiisa: amaa maaka yuqadaru, la qadarayo, calayhi dushiisa, bilxarakati, xaraka lagu qadari, fa huwa isagu imaa an yakuuna, inuu yahay, isman, ismi inuu yahay. Ismi buu noqon. Imisuu ahaa ismigu? 12. Xaraka marka lagu qadarayo waa 12. 12kii hore tusaalayaasha. Wa imaa an yakuuna, iyo inuu yahay, ficlan, ficil. Ficilkana marka xaraka lagu qadarayo imise tusaalaynu ka soo qaadanay? Sagaal. Sagaal buu ahaa ficlan taasina. Fain kaana, hadduu yahay, isman, ismi hadduu yahay, qaybta ismiga xarakada lagu qadarayo 12kan ka soo saarnay, fayanqasimu, wuxuu u qaybsami, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood. Afar qaybood buu noqonay ismigu. Waayo afartaa qaybood waa maxay? Waa mudaaf liyaai lmutakalim kow, maxkiga laba, manquuska saddex, maqsuurka afar. Afartaa un saddexdii icraabood ku dhufo. Afartaa unbu mid kastiba saddexdii icraabood ee rafco iyo nasbo iyo jar ahaa qaadan. Afar saddex ku dhufo, 12kaasaa ismiga lagu qadari doonaa insha Allah. Fain kaana, hadduu yahay, isman, ismi hadduu yahay, fayanqasimu, wuu qaybsami, ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuu u qaybsami. Wahiya, afartan qayboodna, an yakuuna, waa inuu yahay, manquusan, ismiga manquuska loo yaqaano waa inuu yahay manquus. Fatuqadaru, waxaa lagu qadari, calayhi, manquuska dushiisa, addamatu, damada ayaa lagu qadari, iyo walkasratu, kasradaba waa lagu qadari. Labadaa xarako lihiqali, hiqal iyo culays dartii baana loogu qadari. Ama alfatxatu, fatxadii miyaa, fa hiya iyadu tadharu, way muuqani, calayhi dushiisay ka muuqan, likhifatihaa, fudaydkeega dartii bayna uga muuqan. Way fududahayoo ajiibu daaciyallaahi waynagii soo nidhi, fudaydka dartii bay uga muuqan. Waynu fahnay halkaa. Labadii qadarnaanayeyna waabad garanaysiinba. Manquuska labadii ku qadarnaanayey tusaalayaasha waynagii ku soo qaadanay. Yaqdi alqaadi cala aljaani, alqaadina damaa ku qadarnayd, aljaanina kasraa ku qadarnayd. Labadaa unbaa la qadaraa, waana lihiqal. Fadxaduna way daahirayso, ajiibu daaciy Allah. Saddexdii manquuska halkaasaan kaga baxnay. An yakuuna, waa inuu yahay ka labaad ee icraabka lagu qadarayaa, maqsuuran, maqsuur, ismigii alifka ku dhammaanayay sida Muusa oo kale. Fa yuqadaru, waa lagu qadari, calayhi dushiisa, jamiiculicraabi, icraabka oo dhan baa lagu qadari, litacaduri, cudurtowga dartii baana loogu qadari. Wuu cudurtoobayo, cudurtowga dartii baa loogu qadari. Falaa yadharu, ma muuqanayo, calaa aakhirihi, aakhirkiisa kama muuqanayo, abadan, weligii. Weligii ka muuqan maaya baa lagu yidhi. Abadan, weligii, weligii ma muuqanayo. Waa calaa aakhirihi abadan. Kolkaa ismigu hadduu alif ku buko, fatxadu ka muuqan mayso, oo damadu ka muuqan mayso, oo kasradu ka muuqan mayso. Saddexdaba waa lagu qadari. Waynagii ku soo qaadanay yahwa alfata alhudaa lilculaa. Alfataa damaa lagu qadarayey, alhudaana fatxaa lagu qadarayey, lilculaana kasraa lagu qadarayey.
Kolka halkaasaynu kaga soo baxnay. Lix baynu hadda maraynaa, culimo. An yakuuna waa inuu yahay ismigu mudaafan mid la idaafaynayo ilaa yaai lmutakalimi, yaada yaaulmutakalimka loo yaqaano mid loo idaafaynayo. Fa yuqadaru waa lagu qadari calayhi dushiisa jamiiculicraabi, icraabka oo dhan baa lagu qadari cinda aljumhuuri, jumhuurtu sida ay qabaan. Saddexda qayboodba jumhuurtu way qabaan. Maxamed ibnu Maaligna wuxuu leeyahay damada iyo fatxada un hala qadaro. Amaa Muxamed ibnu Maalikin, sheekhii la odhan jiray Maxamed ibnu Maalik, fayaquulu wuxuu ku qowlayaa: tuqadaru calayhi, waxa lagu qadari mudaafka yaa ulmutakalimka loo idaafeeyey addamatu damada iyo walfatxatu fatxada faqad oo keliya. Falaa tuqadaru lagu qadari maayo alkasratu kasrada cindahu isaga agtiisa, waa liduhuurihaa muuqashadeedaba, iyo walianna tarkalmawjuudi ka jira ka tegiddiisa wa dalabalmafquudi ka aan lahayn raadintiisu laysa ma aha min baabilxikmati, baabkii xikmadaba way khilaafsan tahay buu leeyahay. Wax joogana dhaaf, waxaan jooginna raadi, caqligaba way garab marsan tahay buu Maxamed ibnu Maalik yidhi. Waxa joogee la dhaafayo iyo waxa aan jooginee la raadinayo maad garanaysiin. Marartu biakhii markaad tidhaa biakhii, ereygan biakhi, akhiidan markaad eegto ba baa gashay xaraf jaara, khaadan kasraa laga rabay oo ba'dani kasray ka rabtay. Jumhuurtu waxay yidhahdeen kasradii way qadaran tahay oo khaadan kasraa ku qadaran, kasra aan muuqanin baa kaadaa lagu qadaraya khaada. Marartu biakhi. Maxamed ibnu Maalik wuxuu leeyahay jumhuurays maxaad u baahnaydeen kasro oo sawtan khaada hoos taalla buu yidhi. Kasradan khaada hoos taalla tan ma rabna yidhaahdeen. Kolkaa wuxuu yidhi tii joogtayna inaad dhaaftiin, tu aan jooginna aad raadisiin, caqligaba way khilaafsan tahay. Kasraad u baahnaydeen, kasrana waad haysatiin, waa idin sidee buu leeyahay. War waxbaa la qadarayaada naga daayi oo kasradaad u baahnaydeen waa tan khaada hoos saaran. Jumhuurta laftoodu ma sahlanee waxay yidhaahdeen kasradan khaada hoos saarani markii uu marfuuca ahaa tii saaraydun weeyaan bay yidhaahdeen. Jaaa akhii haddaad tidhahd faacil ka dhigto, jaaa akhii waa faacil sow maa marfuuc, sow dama uma baahnayn. Markii uu damada u baahnaa kasradan meesha taalla kasratulmunaasabaa la odhan jiray. Haddaba marka kasro loo baahdana isla kasradii markaa horeba booska haysatay uunbaa haddana haysata, sidii maxkiga aan ku soo marnay ayay jumhuurtu taagan yihiin. Maxamed ibnu Maaligna wuxuu leeyahay war wixii loo baahnaaba hadduu muuqdo dee annagu kan ma rabnadaa ma garanayna buu leeyahayo anu kanun baaban qaadanaya. Halkaasuu la maray Maxamed ibnu Maalik. An yakuuna waa inuu yahay mudaafan mid la idaafeeyey ilaa yaai lmutakalimi, yaada yaaulmutakalimka la yidhaha mid loo idaafeeyey waa inuu yahay. Fa yuqadaru waa la qadarayaa calayhi dushiisa jamiiculicraabi, icraabka oo dhan ayaa lagu qadari cinda aljumhuuri, jumhuurta agteedaana lagu qadari. Amaa Muxamed ibni Maalikin, Muxamed ibnu Maalik, fayaquulu wuxuu ku qowlayaa tuqadaru waa lagu qadarayaa calayhi dushiisa addamatu damadaa lagu qadari, waalfatxatu fatxadana waa lagu qadari faqad oo keliya. Falaa tuqadaru lama qadarayo alkasratu kasrada cindahu agtiisa, waa liduhuurihaa muuqashadeeda darteed, walianna tarka almawjuudi ka jira ka tegiddiisa wa dalabalmafquudi ka aan lahayn raadintiisu laysa ma aha min baabilxikma, baabkii xikmadaba ma waafaqsanee way garab marsan tahay buu leeyahy Maxamed ibnu Maalik. Kaasina waa kii imisaad? Kii saddexaad. Sagaal baynu hadda maraynaa culimo. Manquuskii saddex buu qaatay icraabood, maqsuurkuna saddex icraabood, mudaaf liyaa ilmutakalimna saddex icraabood. Sagaal sow ma aha? Maxkigii unbaa ii dhiman. An yakuuna waa inuu yahay ismigan icraabka lagu qadarayaa maxkiyan mid maxkiya waa inuu yahay, ka maxkiga la odhanayo. In lam yakun haddii uuna ahayn jumlatan jumle haddii uuna ahayn, falxikaayatu xikaayadu hiya xikaayadu iiraadu lafdi, waa lafdiga soo aroorintiisa calaa maa sidii aad ku soo arooriso tasmacuhu aad u maqlaysay uun. Sidii lafdigan markaad maqlaysay xarakadiisu ay ahayd adigoo wata unbaad sidii adoo xarakaynaya unbaad soo aroorini, xikaaya la odhanayaa markaa. Wahiya iyadu imaa xikaayatu kelimatin inay tahay xikaayo xikaayatulkelime la yidhaah, kelmad baa la xikaayoonaya, aw xikaayatu jumlatin inay tahay xikaayatuljumlo, jumlo idil baa la xikaayooni. Fayuqadaru waa lagu qadari calayhi maxkiga markaa jamiiculicraabi, icraabka oo dhan oo saddexdiiya waa lagu qadari. Saddexdaba tusaalayaashooda waan soo dhigannay. 12kii ismiga culima halkaa ma kaga baxnay xarakada markii la qadarayay? 12kii ismigaynu bartaa kaga baxnay. Ficilka haddii xaraka lagu qadarayo imisaynu ka dhignay? Sagaal baynu ka dhignay. Sababta aynu sagaal uga dhignayna waa maxay? Ficilka ayaa marka hore saddex u qaybsami: inuu yaa ku buko sida yaqdii, Iyo inuu alif ku buko sida yascaa, iyo inuu wow ku buko sida yadcuu ama yaqzuu. Saddexdaa mid kastiba saddex icraabood buu u baahan. Saddex saddex lagu dhuftay maxay noqon markaa? Sagaal bay noqon. Saddex saddex lagu dhuftay waa sagaal weeyi. Waa ka wowga ku bukaa saddex icraabood buu u baahan: in la rafciyo, in la nasbiyo, in la jasmiyo. Kii wowga ku bukay saddexdaas u baahday. Ka alifka ku bukaana isla saddexdaas u baahan, sow lix maaha? Ka yaada ku bukaana isla saddexdaas u baahan. Dee saddex meeloodoo min saddexa un weeyaan, sagaal weeye culimo. Waa kii ficilka ahaa marka aan doonayno. Bal hadda ficilkana aan eegno. Fain kaana hadduu yahay kan icraabka lagu qadarayaa ficlan, ficil haddii uu yahay, fayanqasimu wuu qaybsami ilaa alaaati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsami. Saddex buu inoo noqon haddii uu ficil yahay kani. Wahiya saddexda uu u qaybsamayaana waa kuwan: an yakuuna waa inuu yahay muctalan mid ku buka bilwaawi, wow, inuu wow ku buko. Fatuqadaru waa lagu qadari calayhi dushiisa addamatu, damadaa lagu qadari cinda arafci marka la rafcinayo, lihiqali, hiqalka iyo culayska dartii baa loogu qadari. Watadharu way muuqani calayhi dushiisa alfatxatu, fatxadu way muuqani cinda nasbi marka la nasbinayo, wayna iska fududahay. Watuxdafu waa la xadfi alwaawu, wowdaa la xadfi cinda aljasmi marka la jasminayana. Warkaasi waadix maya? Saddexdiisii icraaboodba waa waadix waaye. Saddex baad iga haysaa kii wowga ku bukay. Kayaada ku bukana baleeg hadda. An yakuuna waa inuu yahay kan xarakada lagu qadarayaa muctalan mid ku buka bilyaai, ya mid ku buka. Fatuqadaru waa lagu qadari calayhi dushiisa addamatu, damadaa lagu qadari cinda arafci marka la rafcinayo, lihiqaali culayska dartii baa loogu qadari. Watadharu wayna muuqani alfatxatu, fatxada ayaa muuqani cinda nasbi, nisbaha agtiisa ayay muuqan, lilkhifati fudaydka dartii bay u muuqan. Watuxdafu waa la xadfi alyaau, yaadii baa la xadfi cinda aljasmi, jasminta agteeda. Saddexdiisii ma iga haysaa kii yaada ku bukayna? Tusaalayaashana horaad ku soo qaadatay. Saddex iyo saddex imisaan maraya hadda? Imise qaybood ficilkii? Lix baynu maraynaa. Kii alifka ku bukay uunbaa ii dhiman. An yakuuna waa inuu yahay kan ficilkan lagu qadarayo xarakadu muctalan mid ku buka bilalifi, alif mid ku buka, sida yardaa iyo yascaa. Lagu qadari calayhi dushiisa addamatu, damadaa lagu qadari, walfatxatu fatxadana waa lagu qadari cinda arafci marka la rafcinayo agteeda iyo wanasbi marka la nasbinayo, litacaduri cudurtow dartii baa loogu qadari, oo alifka waa mustaxiil oo kale in la xarakeeya. Watuxdafu waaba la xadfi alalifu, aliftii baa la xadfi cinda aljasmi marka la jasminayana. Sagaalkii ficilkana ma iga haysiin? Saddexdaa markaad lixdii hore u geysiin, sagaalkaa 12kii hore ismigaan u soo marnay usii gee. 21kaasi waa maxay? Wixii xaraka la qadarayey sow maaha? Imisay daahirtay baynu nidhi 21kaa? Saddex bay daahirtay. Eeg, ficilka marka la nasbinayo wow ku buko iyo marka la nasbinayo yaa ku buko, lan adcuwo iyo lan acsiya ayaynu nidhi. Ismigana markuu manquus yahay mansuuba, ajiibu daaciy Allah. 21 misaynu ka dhignay culimo? 21 soo maaha? 21ka may waxaynu ka dhignay 12 ismiya iyo 12 ismiya iyo sagaal ficila. Waxa inoo dhiman dee qaybtii xarakada ee xuruuftu weli maynaan gaadhin, 23 ku noqonaysay. 21kaa saddex bay ka daahiraysaa. Imisay ku qadarnaani 21kaa markaa? 18 bay ku qadarnaani 21kaa. Waad aragtaa, 21kaa saddexna way ka daahiri, 18na way ku qadarnaan. 21kii maxaa inoo dhiman? Qaybtii xuruufta dhiman soo maaha? Labuun bay ahaayeen si tiradu ay 23 u noqoto. Amaa maaka yuqadaru lagu qadarayo calayhi dushiisa xarfun, xarafka lagu qadarayo, fa huwa kaa xarafka lagu qadarayaa ima smun ismi inuu yahay wa imaa ficlun iyo ficil inuu yahay. Labadaa miduunbuu noqon: ama waa ismi kan xarafka lagu qadaraya ama waa ficil. Fain kaana hadduu yahay isman, ismi hadduu yahay, ka jamcilmudakari waa labka jamiciisii asaalimi ee saalimka ahaa oo kale, almudaafi ee loo idaafeeyey ilaa yaai lmutakalimi, yaaulmutakalimka loo idaafeeyey, fatanqalibu waxay isku bedeli waawuhu wowdiisu cinda arafci marka la rafcinayo waxay isku bedeli ilaa yaain, ya bay isku bedeli marka la rafcinayo, yaah loo bedelo. Uma tudqamu waa lagu idqaami alyaau yaada ayaa fii yaai lmutakalimi, yaada yaaulmutakalimka loo yaqaanana lagu idqaami. Labada ya-oodna ha la isku idqaamo. Uma tuksaru waa la kasrini maaka qabla yaai lmutakalimi, yaaulmutakalimka hortii ka ahaadayna waa la kasrini, lisalaamatiha yaadu si ay u badbaaday u nabad gasho ayaana loo kasrin. Inta shaqay la qabanaya waka. Haddaba mukrimiya, haulaai mukrimiya, mukrimiya markaad tidhaahdo, mukrimuuna lii buu asal ku ahaa. Mukrimuuna lii, mukrimuuna lii markuu yahay, laamkan lii ma arkaysaa? Laamkaa li takfiifa loo jaro, yaadu fadxay qaadan.
Mukrimuuya bay noqon, mukrimuuna ya bay noqon, mukrimuuna ya. Mukrimuuna ya markay noqoto, nuunkan mukrimuuna ku jira jamac mudakaru saalim nuunka waa laga jari jiray marka mudaaf laga dhigee, nuunka ha laga jaro, lilidaafana ha looga jaro. Mukrimuuya bay noqotay. Maxaa isku xiga markaa mukrimuuya tidhaa? Waawgii iyo yaadii. Qaacidatu sayid baa meesha imanaysa, oo waaw iyo yaa hadday isku xigaanuu midkood reeban yahay, waawga yaa ha loo bedelo, yaadana yaada ha lagu idqaamo ayaa la yidhaha. Qaacidadaasi waa qaacida sarfiya, waawga ya ha loo bedelo. Waynaga nidhi markaa fatanqalibu waawuhu, wowdiisii waxay u qalboomi cinda arafci, marka la rafcinayo, ilaa yaa'in ya. Waawgii mukrimuuya wowga ya ha loo bedelo, yaa bay u bedelantay. Uma tudqamu, waa la idqaami baynu nidhi, alyaau, yaadii hore wowga ka timid ayaa fii yaa ilmutakalimi lagu idqaami. Labada yood haddana isku idqaam. Mukrimuya bay noqotay, mukrimuya, mu mu mukrimuya. Miimkaasi hadda wuu godan yahay, ilan mukrimuuna buu godnaa markiisii hore. Mukrimuya, yaa reebanay dama ka horayso af carabigaba laguma arag. Kolkaa damadaa maxay ha loo bedelo? Miimka saaran mukrimuya, yaadaa ma arkaysa, miimkaa ma arkaysaa damisan? Mukrimuya mu damadaa maxay ha loo bedelo? Kasro. Sababtuna yaadan ka dambaysaa inayna wow u soo noqonin darteed, inay yaadu badbaado. Uma tuksaru, waa la kasrini, maaka qabla yaa ilmutakalim, yaaulmutakalimka hortii ka ahaaday. Halkaasi yaaulmutakalimka xaqiiqadu ma ahee, waa dee isku idqaamkoon unbaa yaaulmutakalim aynu u nidhi, waa yaadii wowga ka timid. Waxba qablalyaai un in la yidhaah wey, qablalyaai lmushadada. Uma tuksaru, waa la kasrini, maaka qablalyaai, yada ka horreeya, almushadada, yada shadan ama la shaday ka horeeya waa la kasrini oo miimka ah. Sababtuna waa lisalaamatiha, yaadu inay badbaado, yaadu inay badbaado darteed ayaa loo kasrinayaa. Muslimiya bay noqotay ama mukrimiya bay noqotay. Wadaalika kaasi naxwu qowlika, waa qowlkaagii oo kale. Jaaa waxa yimid muslimiya, muslimiintaydii, muslimiya, muslimiintaydii. Fa aslu haadihi, tan asalkeega, alkelimati ee kelmadda muslimiya asalkeegu wuxuu ahaa jaaa muslimuuna lii, waxa ii yimid, jaaa waxa yimid muslimuuna lii, muslimiintaydii. Maxaa la sameeyey muslimuuna lii markuu asalku ahaa muslimuuna lii? Bal hadda u fiirso. Faxudifad, waxa la xadfay, allaamu, laamta fii lii ku jirta, lii laamka ka jar. Litakfiifi baana loo xadfay, fudaydin kelmadda lasoo fudaydinayo. Fa saarat ilkelimatu, kelmaddii waxay noqotay muslimuuna ya bay noqotay, muslimuuna ya. Uma xudifat inuunu, nuunta muslimuuna ku jirta ayaa la xadfay, lilidaafati, idaafaynta darteed baa loo xadfay. Fa saarat, waxay noqotay alkelimatu, kelmaddii muslimuuya bay noqotay. Fatahaya'ad, waxay u diyaargarowday alkelimatu, kelmaddu, liqabuuli qaacidati sayid, qaacidada sayid inay aqbasho ayay isku diyaarisay. Wahiya, qaacidada sayid loo yaqaanaana waa qaacidada odhanaysa: ida ijtamacad, markay kulamaan, alwaawu, wowda, iyo walyaau, yaadu, wa sabaqa, uu hormaro, axaduhumaa, midkood, bisukuunin, reebniin uu la hormaro, qulibat ilwaawu, wowda waxaa loo bedelaa yaaan ya, wowdii baa ya loo bedelay. Fa udqimat ilyaau, yaadii baa lagu idqaamay oo la dhexgeliyey, filyaai, yada kale dhexdeeda. Fa saarad, waxay noqotay muslimuya bay noqotay, miimkii baa godan, muslimuya. Uma ubdilad, waxaa loo bedelay damatulmiimi, miimka damadiisii, kasratan, kasre ayaa loo bedelay, lisalaamati ilyaai, yadu si ay u badbaado darteed baana loogu bedelay. Fa saarat ilkelimatu, kelmadii waxayba noqotay muslimiya bay noqotay. Markaa muslimiya, jaa muslimiya aw mukhrijiyahum. Halkaasi haddii uu ismi yahay kan xarafka lagu qadarayaa, halkaasaynu kaga baxnay. Hadduu ficil yahay kan xarafka lagu qadarayaana muxuu noqonayaa? Waa kan. Wain kaana, haddii uu yahay ficlan, ficil haddii uu yahay kan xarafka lagu qadarayaa, wain kaana, hadduu yahay ficlan, ficil haddii uu yahay, fa huwa isagu min alamhilati, tusaalayaashii ayuu ka mid yahay, alkhamsati ee shanta ahaa, waa shantii amhilatulkhamsihii. Fatuxdafu, waa la xadfi, nuunu rafci, nuunkii rafcaha ayaa la xadfi, litawaali lamhaali, kuwa isku midka ah xidhiidhka ay xidhiidheen dartood baana loo xadfi. Lianna tawaaliya alamhaali, kuwa isku midka ah xidhiidhkoogu, muujibun, wuxuu waajibiyaa, lilxadfi, xadafka waaba waajibiyaa. Saddex shay oo isku midi hadday kulmaan waa in mid la xadfaa oo waaba waajib bay ka dhigtaa. Qaala tacaala, alle ayaa yidhi: latublawunna, waa laydin imtixaani muslimiinay, fii amwaalikum, hantidiinna dhexdooda ayaa laydinku imtixaani, wa anfusikum, iyo nafihiinna ayaa laydinku ibtilayn ama laydinku imtixaani. Naf iyo maalba waa laydinka imtixaanayaayo, dad la imtixaanaya ayaa tihiin xagga nafta iyo xagga hantidaba. Ereyga latublawunna baynu u jeednaa markaa. Latublawunna Waa ficil mudaaric oo amhilatu lkhamsa oo marfuuca, calaamatu rafcuhuna waa annuun almaxduufa litawaali lamhaal. Nuunka la xadfay ee tawaalulamhaalka loo xadfay dartii ayaa calaamatu rafcihii ah oo lagu rafcinaya aayadda Qur'aanka ah. Latublawunna waa laydin imtixaani, fii amwaalikum maalalkiinna dhexdiisaa laydinku imtixaani, wa anfusikum iyo nafihiinnaaba laydinku imtixaani. Halkaana aqsaamtii baynu kaga soo baxno. 21kii labadan dambe haddaad u geyso, tiradu imisay noqoni? 23 ayay noqonaysaa. Waxyaabaha icraabka lagu qadaro, alicraab almuqadar, waa 23-kaa qodob baynu nidhi. Atadriibaatu waa laylisyo. Laylisyadanaynu bal hadda eegi doonaa waxyaabaha wax lagu qadarayo iyo waxaan wax lagu qadarayn si aynu u kala saarno. Atadriibu layliska alawalu ee ugu horreeya ama koobaad, cayin waxaad caddaysaa ama aad noo cayintaa maaka yuqadaru lagu qadarayo calayhi dushiisa alicraabu icraabka ka lagu qadarayo, ka icraabka lagu qadarayo noo soo caddee filkelimaati kelmadihii ataaliyati ee soo socday dhexdooda. Kelmadahan soo socda ka icraab lagu qadari waa inaad noo sheegtaa. Halkanaan ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala, way noo soo wareegaysaa markaa. Takuru way badan tahay fi Suumaali, Soomaaliya waxa ku badan almaraaci meelaha xoola daaqsiineedka ee xoolaha la daajiyo, alkhasbatu ee barwaaqada ah. Soomaalidu meelo xoola daaqsiina bay leeyihiin oo magaalooyinka iyo xoola daaqsiimaha ku badan waa berigii hore. Takuru fi Suumaali almaraaci alkhasbatu. Haye sheekh, ereyga xarakada lagu qadaraya sheeg. Almaraaci weeyi. Sababta waa midkee? Muxuu noqonayaa waxyaa 21kii qodoban hadda ka sheekaynaynay ama muxuu noqonayaa qaybihii? Qaybta ismiga weeyi. Xaraka la qadari mise xuruuf? Qaybtii xarakada la qadarayeyna waa qaybtii afar baynu u kala qaadnay. Afartii waa midkee? Waa manquuska, ismigii manquuska. Xarakada la qadaraya nooceegu waa maxay? Taksuru waxaa badan fi Suumaali ku badan almaraaci baa badan, meelaha xoola daaqsiinaha ah. Waa damaa la qadaray, waa faacilkii taksuru ka badnaa weeyaan maraacida. Alkhasbatu sifada waa tan xarakadu ka muuqataba. Baaraka Allahu fiik. Haye Cabdiraxmaan. Alafaaci abeesooyinku fii Misra waddanka Masar kaiiratun way ku badan tahay. Abeesooyinku waddanka Masar ku badana. Haye, alafaaci ma ficil baa wax lagu qadaraya mise ismi? Marka hore ismiga ma xarakaa la qadari mise xuruuf baa la qadari? Xarakaa la qadaraya. Afartiina waa midkee? Waa ismi he manquus ah. Saddexda xarakana maxaa la qadaraya? Dama. Sababtuna waa maxay? Liannahu mafaacil baa waa maxay? Waa mubtade. Baaraka Allahu fiik. Damaa la qadarayaa buu ugu keenay. Alafaaci abeesooyinku fii Misra waddanka Masar kaiiratun way ku fara badan tahay. Qumnaa waanu istaagnay ijlaalan qadarin baanu isku taagnay lilqaadi qaadiga aanu qadarinayno. Haye, nacam Muxamed, soo tuur halkaa. Waa lilqaadi ismi ficil waa midkee? Xarako xuruuf maxaa la qadaraya? Xarakaa la qadaraya. Afartii waa midkee? Waa manquuskii. Xarakada la qadaraya nooceeguna waa kasra. Sababta loo qadarayna, sababta loo qadaray lithiqal iyo litacadur baa la kala doortaa. Waa lithiqal wey. Calalbaaqi daalimka dushiisa ayay taduuru ku soo wareegaysaa addawaa'iru wareegtooyinku. Waxyaabaha wareega daalimka way dambarsan doontaa daalimka. Sheekh Yuusuf, calalbaaqi taduuru dawaa'iru
Waa cala albaaqiga.
ma calaadaa mise waa albaaqiida?
Waa albaaqiga.
Haye, ismi iyo ficil.
Waa ism.
Haye, xarakiyo xuruuf.
Waa xarako.
Afartii waa midkee?
Waa waxa weeyaan waa ism manquus.
Ismi manquus. Saddexdii icraabood yaa la qadarayaa?
Waa kasra lagu.
Maxaad ku garatay in kasre la qadarayo?
Waa laannahu waxaa lagu xaraf jaarna uu ka horeeya.
Xaraf jaar. Baaraka Allahu fiik. Xaraf jaar baa ka horreeya. Sababta loo qadarayna sheeg.
Waxa weeye waxaa loogu qadaray ya-dana ism maqsuurka, ism manquuskana ayaa loogu qadaray.
Waa ismiga manquuska. Kolkaa ma lithiqal baa loo qadaray mise litacadur?
Lithiqal baa loogu qadaray.
Lithiqal. Baaraka Allahu fiik. Biraaci qofka raaciga ah ama ilaaliyaha ah ayay tasluxu ku wanaagsanaataa alraciyatu waxa la raacaya. Kolka waxa weeye ummadda iyo bulshadu kolba cidda dee mas'uulka u ah wanaaggiisa iyo xumaanshihiisa ayay ama ummaddu ku wanaagsanaataa ama ay ku xumaataa. Biraaci tasluxu raciya. Nacam Maxmuud.
Arraaci ismi ficil xaraka xuruuf afartii ismi manquus icraabka saddexda ah majruur. Maxaad ku garatay inuu majruur yahay? Baada hore. Haye, sababta loo qadaray? Baaraka allahu fiik. Atadriibu layliska athaani ee labaad, mayiz waxaad kala saarsaartaa bayna alasmaa'i asmaada iyo walafcaali ficilada fii maa ka tuqadaru calayhi lagu qadari alxarakaatu xarakooyinka ka lagu qadarayo. Uxibu waxaan jecelahay an ajriya inaan cararo fi sabaaxi subaxda hore inaan cararo ayaan jecelahay. Haye Cabdallah, waxaad kala saaraysaa un bayna alasmaa walafcaal. Xarakaa la qadariya ma ismi ba ma ficil ba? Ereyga taabo, ismi iyo ficil wuxuu yahayna waad kala caddayni. Hadda haddii uun lagu qadaraynin xataa kii xaaladaha qaar lagu qadarayay un baan u jeednaa. Ya waa ajrii weeyi, okay, ficilna weeyi. Hadda lama qadarayo, laakiin maxaa la qadari jiray? Rafcaha iyo ya iyo okay, rafcaha waynu ku qadari jirnay. Ittaka'tu waxaan ku dangiigsaday cala alcasaa, ushii baan ku dangiigsaday. Nacam, ittaka'tu cala alcasaa. Alcasaa ismi ficil. Haye, ismiga afartiisii maxay kula tahay? Manquus maa tidhi? Ismi maqsuur. Baaraka allahu fik. Icraabka la qadaraya waa maxay xarakadiisu? Waa maxaa tidhi xarakada la qadaraya? Ma dama? Kasra la qadaraya. Baaraka allahu fik. Maxaad ku garatay in kasro la qadarayo? Xarfu jar calaa baa ka horeysa. Katabtu waxaan qoray yaqra'u ereyga yaqra'u baan qoray cala sabuurati, sabuuradaanan ku dul qoray. Waxaa la doonaya katabtu yaqra'u cala sabuura. Nacam, katabtu yaqra'u cala sabuura. Tani way adag tahay malaha. Haye, sheekhaa koofiyadda xidhan. Ha, katabtu yaqra'u cala sabuura, yaqra'u unbaan sabuuradda ku dul qoray. Waa ma calaada, ma sabuuradda, ma yaqra'uda, ma katabtu? Ereyga wax lagu qadaraya waa ereygee? Yaqra'u cala sabuurati oo wada socota. Ma yaqra'u cala sabuurati oo dhan baad wada qortay? Waaba yaabe. Haye, haye, ardayga. Nacam, waa maxay? Yaqra'u weeyi. Waayo yaqra'u maxaad ku garatay inay yaqra'u tahay? Maxaa lagu qadaraya horta? Fatxa lagu qadarayaa. Okay, sababta loo qadaray ma ismi bay ka socotaa, ma ficil, ma xaraf yay ka socotaa? Yaqra'u ficil bay ka socotaa. Alba ka jawaaba culimo, ma ficil bay ka socotaa? Haye, yaqra'u ismi maanta ismi bay noqotay, ismi bay ka socotaa. Yaqra'u waa ismi. Haye, ismigana waa qaybaheyga waa maxay, Maxamed? Waa xikaayadii. Eg, yaqra'u ficil mudaaric bay ahaan jirtay, laakiin markaad leedahay hadda waan qoray, mafcuulun bihi baad uga jeedaaba. Yaqra katabtu waxaan qoray, yaqra'u baan qoray. Eeg, yaqra'u u akhriyayaa odhan maysid. Katabtu yaqra'u haddaad tidhaa katabtu waxaan qoray yaqra'u u akhriyaya maad odhan kartaa? Lamaba macneeyo markay ismiga ereyga uu noqonayo. Qasdu lafdi baa ku dhacayo. Yaqra'u waxa weeye waa maxkigii. Markeegii horay ficilka ahayd bay godnayd, hadday mafcuulun bihi tahayna xarakadii hore umaad ku soo qaadanaysaa. Waa fasaciidun halkaynu lahayn, ma garanaysiin? Yaqra'u ficilka way godnaan jirtay, marka halkan oo kale lagu daro ismi bay noqotay mafcuulun bihi, oo waa wax aad qortayba. Mafcuulun bihigu waxa wax lagu sameeyuu ahaan jiray. Katabtu waxaan qoray hee yaqra'u, ereyga yaqra'u ah ayaan cala sabuurati sabuuradda ku dul qoray. Kolkaa yaqra'udani maanta iyadoo ficil bay asalkeegu ahayde ismi bay noqotay. Damadii horay markay ficilka ahayd wadan jirtay unbaan kusoo xikaayoonay. Way idiin muuqataa. Haye, jaa waxay, cafwan, jaa waxa yimid baan odhan gaadhay. Jaa waxa yimid haddii la yidhaahdo meeshu way kala kici. Jaa wuu yimid bay ahaan jirtay, soo maaha? Maanta laakiin looma jeedo. Jaa ficlun waa ficil. Jaa ereyga jaaihi ficlun waa ficil maadin maadiya, mabniyun waxaana lagu bineeyey cala alfatxi. Shariifka u dhiiba. Nacam, jaa ereyga jaaihi ficlun waa ficil maadin maadiya, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala alfatxi, fatxa lagu bineeyey. Shariif, ku soo dhawow. Ereyga horta xarakada lagu qadaraya waa ereygee? Ficlun baa lagu qadaraya, ficlun baa lagu qadaraya. Waa war cusub, waa war cusub weeye. Yaynu u dhiibnaa ragga dambe. Haye, waa jaaa. Ereyga xarakada lagu qadaraya waa jaaa. Waayo iminka waa qaybtii, waa maxay? Waa xikaayadii. Eeg, jaaa ficil bay ahaan jirtay, soo ma af carabigeennii hore? Laakiin halkan maxay hadda ugu jirtaa? Mubtade.
Mubtada eeg, halkan hadda mubtaday ugu jirtaa. Eeg, jaa ereyga jaa'ihi iyaan ka warramaya. Mubtadi waa wax laga warramaynu soo nidhiye. Jaa ereyga jaa'ihi hee ficlun waa ficil maadin maadiya. Jaa qasdu lafdi baa ku dhacay. Awal hore ficil bay ahayd, laakiin ismi bay ugu jirtaa mubtadaa. Away hadday mubtada tahay, damadii baa lagu odhan. Waxaa lagu soo xikaayooday fatxadii beriga hore ay haysan jirtay, fatxadii unbaa lagu soo xikaayooday. Waa xikaayadii dee siciidka aynu ku naqaanay ama yaqra'uda marka dhaweyd aan ku soo maraynay oo kale weeyi. Naadaanii waxa ii dhawaaqay shacbi, aniga shacabkaygiibaa ii dhawaaqay. Fastajabtu, anna waan ajiibay. Shacabkaygiibaa ii dhawaaqayoo anna shacabka waan diidi kari waayey. Hablihii ayaa waraaq keenay ay kaga jawaabayaan laylisyada. Waa layliska saddexaad bay ka wada jawaabeen, maasha Allah. Naadaanii waxaa ii dhawaaqay shacbii, shacabkayga ayaa ii dhawaaqay. Fastajabtu, anna waan ajiibay. Ereyga icraabka lagu qadarayaa halkaas sida inoo muuqata waa shacbi. Sababta loo qadaray waxa weeye liannahu mudaaf ilaa yaai lmutakalim, oo sababtu waa waxa weeye ishtiqaalu lmaxal bixarakati lmunaasaba wixii la odhan jiray, ilan waa faacile. Atadriibu layliska athaalithu ee saddexaad, mayiz kala saarsaar bayna aladii kii dhexdiisa yadharu uu muuqanayay icraabuhu icraabkiisu iyo waladii kalaa yadharu uuna muuqanaynin icraabuhu icraabkiisu fii maaka yelii soo socda. Meelahan soo socota kuu icraabku ka muuqan iyo kuuna icraabku ka muuqanayn oo kala saarsaar. Hablaha kala saaray. Yascubu waxa adag asafaru, safarka ayaa adag, fi saxaaraa, meelaha saxaare ee lamadegaanka ah. Saxaarayaasha in lagu safraa way adag tahay. Asaxaaraa waxay habluhu yidhaahdeen icraabkuma muuqanayo, waa runtood. Alwaadii dooxu baciidun waa inaga fog yahay. Ereyga alwaadiina icraabkuma muuqanayo bay yidhahdeen, waa runtood. Kabara waxa Allaahu akbar yidhi almusalli kii tukanayey. Ereyga almusalli wuu daahirayaa bay yidhaahdeen. May, ma daahirayo, laa yadhar baa halkaana musalli. Eg, fatxada raadiya laydinma odhan. Waxaa icraabkiisu icraabkan hadda uu wato ayaa la doonayaa. Icraabkan kabara almusalli waa damo, damadii ma daahiraysa, way qadarnaanaysaa. Fi lmadbakhi, madbakha waxaa dhex yaalla khamsu muddan, shan midiyood. Madbakha shan midiyood baa yaalla. Kolka khamsu muddan, ereyga muddana yadharu bay habluhu yidhaahdeen, waa laa yadhar halkaana, waayo waaba ismigii saddexdaba lagu qadari jiray maqsuurkii alifka ku dhammaan jiray muddan. Ra'aytu waxaan arkay baaniyalmasjidi, masaajidka kii dhisayey ayaan fi suuqi, suuqa ku dhex arkay. Baaniyo weeyaanoo waa yadhar bay yidhaahdeen habluhu, way saxeen. Laba unbaa halkaa ka yar khaldamaye, inta kale habluhu sax bay u keeneen. Baaraka Allahu fiikunna. Halkan cashirkan laga bilaabo, ilayn icraabkii waynu dhammaysanaye. Eeg hadda, baabulicraab sow inooma dhammaan. Cashirkan laga bilaabo waxa inoo raacaya laylisyadii aan naqaanay ereye la icraabayo, waayo baabulicraab baan dee aan soo dhammaynay. Kol haddaad baabulicraab soo dhammaysay ood calaamatu rafcihi iyo calaamatu nasbihi iyo calaamatuljarki iyo calaamatuljasmihiiba baratay, waa in icraab la raaciyaa. Wixii baabulicraab ka horreeyey haddii icraab lagu raacin lahaa waa lagu waalayey. Xagga hore icraab lama raacin karo, ereygaa icraab laguma odhan karo, waayo baabulicraabba maadan gaadhin, see laguu odhan. Kol hadduu baabulicraab dhammaaday, laakiin ereygaa ha la icraabo, ragow ha loo diyaargaroobo, ereygaa ha la icraabo. Layliskan afraad waa laylis inoo icraabanba weeyi. Atadriibu layliska alraabicu ee afraad amhilatun waa tusaalayaal mucrabatun la icraabayo. Man dalaba ninka dalba alculaa, sarraynta ninka dalbaa, sahira wuxuu u qaadiroodaa alla yaaliya habeenno badan. Haddaad sarrayn doonayso habeenno u soo jeed. Dee adoo hurdoo raaxaysanaya cilmi baan baran lama arag sheekh. Waa inaad u soo jeedaayood wakhti u hurtaayood u oontaayood wax u barataa. Man dalaba ninka dalba alculaa, sarraynta ninka dalbaa, sahira wuxuu u qaadiroodaa ama uu u soo jeedaa alla yaaliya habeennada. Man ereygiihi waa icraabkii, waa la xifdiyayaa hadda la socda. Waa in berri haddii lagaa dhegaysto aad odhan kartaa waan soo qaybay. Man ereygii ismu shartin jaazimun, waa ismu shartin jaazimin baa inoo qoran, waa jaazimun damatayn wey. Ismu shartin jaazimun waa ismu shardi jaazima. Yajzimu wuxuu jasminayaa ficlayni, laba ficil. Alawalu ka koobaad ficlu shardin waa ficlu shardi, wahaani ka labaadna jawaabuhu waa jawaabkiisii iyo wa jazaauhu jazihiisii. Fii maxali rafcin meel rafco ayuu yaalaa. Mubtadaun waana mubtade mabniyun cala sukuun, sukuun baa lagu bineeyo, waa mebni mantaasi. Mantu waa ismu shardi oo laba ficil bay jasmisaa, waana mubtade hadda.
Away damadii haddii lagu yidhahna mucrabba maahe, waa mebni baad odhan. Dalaba ficlun maadin, waa ficil maadi, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala alfatxi, fatxa lagu bineeyo, waa la bineeyey. Walfaacilu faacilkeegu damiirun waa damiir mustatirun qarsoon, jawaazan jaa'iznimo ayuu u qarsoon yahay. Taqdiiruhu qadaridiisu huwa weeyaan. Eeg, waa fii maxalli jazmin oo kale, waa ficlu shardigii. Alculaa waa mafcuulun bihi mansuubun, waa la nasbinayaa. Wa calaamatu nasbihi, calaamatu nasbihiisuna fatxatu waa fatxo muqadaratun la qadarayo calaa aakhirihi, aakhirkiisa lagu qadarayo. Manaca waxa diiday min duhuuriha muuqashadeedana atacaduru cudurtowga. Sahira waa ficlun maadi, ficil maadi oo mabniyun lagu bineeyey cala alfatxi fii maxalli jazmin, meel jazme ayay taallaa. Jawaabu shardin waa jawaabu shardi liman bayna u tahay. Walfaacilu faacilkuna damiirun waa damiir mustatirun qarsoon, jawaazan jaa'iznimo u qarsoon. Allayaaliya waa mafcuulun bihi mansuubun, waana la nasbinayaa. Wa calaamatu nasbihi, calaamatu nasbihiisuna fatxatun waa fatxo daahiratun muuqata calaa aakhirihi, aakhirkiisa ka muuqata. Haddaba allayaaliya mafcuulun bihi baynu nidhiye, sida saxdaa waa daraf, waa daraf oo waa mafcuulun bihi maa mafcuulun fiihi un dhe, mafcuulun bihidaa un fiihi ka dhig, waa mafcuulun fiihi. Nasaraniy allaahu, ilaahay baa ii hiiliyey, calaa jamiici lcidaa, cadowyada oo dhan buu ilaahay iiga hiiliyey subxaanahu wa tacaala. Nasaranii ficlun waa ficil maadin maadiya, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala alfatxi. Wanuunu nuunka nasaranii ku jiraa lilwiqaayati badbaado ayuu u sugnaadoo ficilku kasraha ka badbaadinaya. Walyaau yadu damiirun waa damiir mutasilun mutasiloo fii maxalli nasbin, meel nasba ayay ku sugnaatay. Mafcuulun bihi waa mafcuulun bihi muqadamun lasoo hormariyo, faacilka laga hormariyey. Mabniyun waxaa lagu binaynayaa yaada cala sukuuni sukuun. Allaahuna faacilun waa faacil marfuucun la rafcinayo. Wa calaamatu rafcihi, calaamatu rafcihiisuna damatun waa damo daahiratun muuqata calaa aakhirihi, aakhirkiisa ka muuqata. Calaa jamiici, calaa xarfu jarin waa xaraf jaar, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala sukuuni baa lagu bineeyey. Jamiicina ismun waa ismi majruurun la jarayo, bicalaa lagu jarayo. Wa calaamatu jarihi, calaamatuljarkuna kasratun waa kasra daahiratun muuqata calaa aakhirihi, aakhirkiisa ka muuqata. Wa huwa isagana mudaafun waa la idaafeeyey. Alcidaa mudaafun ilayhi waa mudaafun ilayhi majruurun waana la jarayaa. Wa calaamatu jarihi, calaamatuljarkiisuna kasratun waa kasro muqadaratun lagu qadarayo calaa aakhirihi, aakhirkiisa. Yantahi wuu gebagaboonayaa alkitaabu kitaabku fii haadihi tan alleylati ee habeenkan ah, caawadan ayuu kitaabkii dhammaanayaaba. Yantahi wuu dhammaanayaa alkitaabu kitaabku fii haadihi tan alleylati ee caawada ah. Yantahi ficlun waa ficil mudaaricun mudaarica, marfuucun waa la rafcinayaa. Wa calaamatu rafcihi, calaamatu rafcihiisuna damatun waa damo muqadaratun lagu qadarayo calaa aakhirihi, aakhirkiisa, fiqal baa loogu qadaray. Alkitaabu faacilun waa faacil marfuucun waana la rafcinayaa. Wa calaamatu rafcihi, calaamatu rafcihiisu damatun waa damo daahiratun muuqata calaa aakhirihi, aakhirkiisa ka muuqata. Fii haadihi fii xarfu jarin waa xaraf jaar, mabniyun waxaa lagu bineeyey cala sukuuni baa lagu bineeyey. Haadihi ismu ishaaratin waa ismu ishaare fii maxalli jarin, meel jar buu yaalaa, bifii baana lagu jiray. Mabniyun waxaa lagu binaynayaa cala sukuuni sukuun. Halkaa cala sukuuni aynu nidhi calalkasri dhaha, calalkasri. Halkaa cala sukuuni waa calalkasri, fiida ayaanu qaadanay, waa calalkasri wey. Alleylati sifatun waa sifo, wa sifatu lmajruuri ka la jaraya sifadiisana majruurun waa la jaraa. Wa calaamatu jarihi, calaamatuljarkiisuna kasratun waa kasro daahiratun muuqanaysa calaa aakhirihi, aakhirkiisa dambe ka muuqanaysa. Casharkeennii in sha allahu tacaala halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Hada wsala allahuma wslama calaa nabiyina Muxamed.